Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn, Sancho ayaa u duuray dhanka iyo Germany isagoo ku biiraya Dortmund. Arsenal oo u dhaqaaqday Isak oo Newcastle ah, Fenerbahce oo la wareegtay Leonardo Bonucci, Manchester United oo goolhaye da'yar kasoo qaadanaysa QPR Rangers, Alphonso Davies waa Real Madrid doobaya mardhow, Arsenal iyo saxiixeeda cusub Amadou Onana, Everton daafaceeda dhexe oo markaa Santiago Bernabeu laga gacan hatinayo. Ugu dambeyn, Tottenham oo la wareegtay Timo Werner, lambarkiisana farta ka saartay. Haddii aan muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laacibkeedii Sancho ugu dambeyn wuu ka dhaqaaqay gegada Old Trafford, wuxuuna ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Nimanka Signal Iduna Park ku ciyaara ayuuna dib ugu noqday. Laacibkan ayaa kooxda Manchester United kursiga keedka iska fadhiyay isagoo ay qoorta iskula jireen macalin Erik ten Hag, taas oo keenta laacibkan in la dhaadhiciyo markii uu qaadan waayay amarada macalinkiisa. Ugu dambeynna waxay taasi keentay laacibkan in laga saaro Manchester United, haatanna qaab amaah loogu diro gegada Signal Iduna Park kooxda ciyaarta ee Borussia Dortmund. Manchester United laacibkan ayaa qiimo waaliye kasoo siisay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, haatanna waxay ku direen qaab amaaha. Xitaa Borussia Dortmund heshiiska waxaa qaybka inay ku iibsan karaan lacag ka hooseysa 20 milyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester Sancho way kala dhamaadeen, maantana wuu u duulay dhanka iyo horyaalka dalka Bundesliga kooxda ciyaarta ee Signal Iduna Park ku ciyaartana ee Borussia Dortmund. Dhinaca kale, Manchester United arrimaheeda qayb waxaa ka ah goolhayaha la yiraahdo Klein McNeil oo kooxda kubadda cagta ee Queens Park Rangers u ciyaara ayay Manchester United marka lasoo wareegayaan. Wadahadaladu meel wacan ayay u marayaan. Onana ayaa dhaqaaqay, wuxuu aaday Africa koobka, laakiin kulanka ugu horeeya xulkiisa ma uu ciyaarayo. Marka ninkan ugu dambeyn Manchester United goolhayaan ayay doonteen, waa goolhaya da'yara, Queens Park Rangers ayuu u ciyaaraa ama QPR. Marka Manchester Unitedna laacibkan lacaga yar ayay soo siisanayaan, wadahadaladu marka meel wacan ayay u marayaan. Marka Manchester waxay danaynayaan goolhayahan inay Old Trafford shabaqiisa ku aaminaan ama goolhayaha Turkiga ah. Marka Manchester United ninka ayay u dhaqaaqeen. Dhinaca kale, Arsenal way weerweertay markaanoo madaxii ayaa iskaga qasan, derbiyada ayaa madaxyada ku garaacanaysaa. 1500 news ayaa ka arkay Arsenal. Ugu dambeyn maantana waxaa kasoo baxay war ah in Arsenal ay danaynayso Isak, laacibka Newcastle United, wiilka weerarka ugu ciyaara xulka Sweden iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa markaa rabaan inay soo qaataan. Arsenal Ivan Toney way doonayaan, Osimhen way ku jiraan, Victor Gyökeres cunugii Sporting Lisbon way rabaan. Adiga lambar 9 walbo Arsenal way rabaan. Marka nimankan lambar 9 lama qaadanayaan, maantona nine rabnaa inta ka dhacdan way ku jiraan. Marka shaashadana waxaa leedahay Arsenal halba meel ayay u saaran tahaba, markan Isak ayay saaran tahay shaashada. Wiilka gegada St James baa ku sugan Newcastle maaliyadeeda difaacaya ayay markaa rabaan. Marka macallin Mikel Arteta wuxuu tahay ninka Premier League wuu fahansan yahay, waa nin laacibaha la ii keeno, maadaama nimankii Brentford ismacneynayaan oo ay isqaaliyeynayaan wiilkooda Ivan Toneyna maba ka rabna, waa laacibkan loo keeno. Marka Arsenal derbiyada ayay madaxa ku garaacayaan oo number 9 walba albaabka ayay u gargaraacayaan. Dhinaca kale, Arsenal umureed waxaa qayb ka ah Amadou Onana. Ugu dambeyn Everton iyo Arsenal way wada heshiiyeen, 50 milyan ayaa lagu wada heshiinayaa. Markana waxaa la leeyahay laacibka Amadou Onana wuxuu kusoo biirayaa garoonka Arsenal ay ku ciyaartay Emirates, isagoo partner ama lala istaajinayo ama garoonka ay wadagelayaan laacibka la yiraahdo Rice. Rice waa burburyaha Arsenal haatan ay haysato. Ninkan ayaa lala mataaneynaya, waxaa laleeyahay shaqadiina qabsada, Odegaardna waa ka horeeya. Marka Arsenal laacibkan Amadou Onana ayay qaadanayaan. Marka nimankii Everton ay wada way cagjiidayeen, laakiin haatan Arsenal ayagu way isfahmeen wararka siday sheegayaan. Marka ugu dambeyn Arsenal laacibkan ayay la soo wareegayaan bisha January, wayna soo bandhigayaan. Haddii aysan wax kale imaano, balaayo kale inta ku dhici laga dulqaadin waa gooni, laakiin haatan iyaga ayaa ninkaa u gadan yahay. Marka dhinaca kale, Spurska, wiilasha Tottenham ah ayaa ugu dambeyn si rasmi ula wareegay laacibka la yiraahdo Timo Werner. Werner ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea, magaalada Londonna waqti kusoo qaatay. Haatan lambarka 16aad ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu xiranayaa. Laacibkana waa laacib fantastic ah, lambar 9aad oo wax kale ayay heleen kooxda kubadda cagta ee Spurska. Marka ninka Timo Werner ahayna dhanka iyo London ayuu haatan ku sugaya, waa lasoo bandhigay, lambarkiisa waa la siiyey, wax walbana waa isku soo dhamaadeen.
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday daafaca dhexe xulka Ingiriiska iyo kooxda Everton, ninka la yiraahdo Juan Bernat. Laacibkan ayay Real Madrid doonayaan, Evertonna way isku adkeynayaan, laakiinse laacibkan markuu maqlay Madrid ku rabta, wuxuu yiri: "Waan baxayaaye, hala i fasaxo." Laacibkan ayaa haatan Santiago Bernabeu looga gacan haatinayaa. Evertonna waxay rabaan laacibkan inay ceshtaan, walow Real Madrid haatan la leeyahay 50 milyan bixiya haddii aad laacibkan rabtaan, xilli Manchester United laacibkan loogu diidayo 100 milyan la dhahayay. Haatan sheekadu ma aqaan meesha salaada ka xiray milaadahaye. Marka nimankan la yiraahdo Everton ma aqaan inay Manchester ku adkeynayeen in kale. Laacibka Madrid waxay taagantahay 50 milyan aan ka bixinaynaa, iyaguna raali ayay ku yihiinba. Wararka Daily Mail iyo The Evening News iyo wararka Ingiriiska kasoo baxay majalada ugu waaweyn ee qorayaan, laacibkan Bernabeu ayaa markaan iyo dhinaca looga gacan haatinaya. Evertonna waa qasban tahayo, ninkan ma ceshan karaanba markii la yidhi Madrida ku rabta. Madridna Nacho Fernandez kaliya iyo Rudiger daafac ka hayaan, Alaba iyo Militao iyo rag kalena way ka dhaawacan yihiin. Marka waxay rabaan daafacooda inay ku kabaan laacibka reer England da'yarka ah ee Bernat la yiraahdo. Marka nimanka Madrid ahayna laacibkan ayay doonteen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkeeda Alphonso Davies banaanka ayuu isdhigay. Wuxuu yidhi: "Aniga waan baxayaa oo waan baxayaa, Madrid ayaana ku biirayaa, heshiisna idiinma kordhinaya." Bayern Munich marka waxay taagan yihiin: "Maxaanu sameynaa?" Waay hadduu ninka diidaya inuu heshiis saxiixo, anagu waxaa danteena ku jirta inaan lacag ku helna markan Alphonso Davies. Marka Madridna waxay rabtaa laacibkan sanada dambeeto inay adiga free iyo waxaas ku doondoonto. Maalmaha nimanku ciyaaryahanada timekooda dhammaanaya free iyo waxa ku raadinayaan. Marka nimankii Madrid ahay, laakiin waxaa laleeyahay bishan January ayaba qaadanayaan Alphonso Davies, qiimo walba Bayern Munichna ay ku dooneysana waa la siinayaa. Marka ninka Davies ahay waa Real Madrid oobayayo, dhanka iyo Bernabeu ayuu ku wajahan yahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, kooxda ka dhisan dalka Turkiga, ayaa 24-ka saac soo socda waxay soo dhaweynayaan Leonardo Bonucci, laacibkii hore ee xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus oo ayaamaha dhaweedna u ciyaarayay ee kooxda Union Berlin ayaa markaan helayaano. Leonardo Bonucci ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Fenerbahce. Fenerbahce marka ninkan ayay soo dhaweynayaan, waa adiga free ayay ku qaadanayaan. Waa ninka, waa isko nin odaya, waa nin waqtigiisa soo qaatay, waa nin experience badan ka buuxda. Marka Fenerbahce waxay rabaan laacibkan inay ka faa'iidaystaan. Marka ninkana dhanka Talyaaniga ayuu kasoo hore waqti ugu soo qaato, Juventus ayuu usoo ciyaarayay. Marka ninkan haatan wuxuu ku biiriyaa Fenerbahce. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.